Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo sheegay inuu aqbalay go-aankii golaha shacabka kalsoonida kula laabteen, kana digay muddo kororsi dowladda ay samaysato.
Waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqayso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale.
Danjire Yamamotona waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka walwal qabo mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Si hayaha ra-isul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo bedel ku sameeyey xogayaha joogtada xafiiska Kheyre. Ciidamada dowladda howlgal baarisa ka sameeya xaafada ka mid a degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Madaxweyne Danin waxa uu sheegayaa in wada shaqeynta Galmudug iyo Puntland ay meesha ka saartay xasilooni daradii labada dhinac ka dhex dhici jiray.
Waxaan inii caddaynayaa reer Galmudug inay ka go'an tahay nabadda iyo wada noolaanshaha. Idinkana waxaa la rabaa kaalintiinna inaad ka qaadataan. Haddii Galmudug iyo Puntland ay gacmaha isqabsadaan, waxaan ku rajo weynahay Soomaaliya nabaddeeda inay muddo yar ku soo noqonayso.
Booliiska Kenya oo dil bareer ah Gaarisa ugu geystay laba ruux oo rayid ah iyo shacabka oo ka carooda arrinta. Dibaddana waxaan idiin haynaa kooxda reer Qatar ee Al-Sadd waxay xaqiijisay in macalinkeeda Xavi Hernandez uu galay xaalad karantiila kadib markii laga helay cudurka COVID-19.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa axad, taariikhdu ay tahay 5ta bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya, dhanka kale 26ka bisha toddobaad Luulyo 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waxa uu sheegay in uu aqbalay go-aanka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kalsoonida ay kala laabteen. Waxa uu ka digay muddo kororsi ay samaysato dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan shalay golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda waxaa la dhex geeyey mooshin ka dhana xukuumadda Xasan Cali Kheyre, balse guddoomiye Mursal waxa uu codgeliyey xilli ay buuq wadeen xildhibaano ka tirsan Kuwa wasiirada ah ee xukuumadda ka tirsanaa, balse ma baajin cod uqaadista. Kolkii dambe waxa uu ku dhawaaqay afhayeenka Golaha Shacabka in kalsoonidii ay weysay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Shukri Xuseen Sabriye.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay, isagoo sharci darro ku tilmaamay go-aankii Golaha Shacabka ee sida degdega xilka looga qaaday. Xasan Cali Kheyre oo ka muuqatay deganaan ayaa sheegay inuu u noqonayo ummadda Soomaaliyeed tusaale, islamarkaana aanu dooneynin inuu qeyb ka noqdo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka ka dhaca. Waxa uu ku adkaystay in aan laga maarmin in dalka ay ka dhacdo doorasho aan dib ugu dhicin muddo xileedka dowladda federaalka oo haatan sii ilaanaya.
In dalka 4tii sano mar ay doorasho ka dhacdo iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta Golaha Shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo oo horay xilkan ugu magacaabay, wasiiradii lasoo shaqeeyey, shacabka iyo dhinacyadii taageerada siiyey. Kheyre ayaa xusay in dalka uu ka weyn yahay cid waliba. Waxa uu dalbaday in laga cafiyo qaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka muddadii uu shaqada hayay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan.
Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa oo Soomaaliya soo mara tan iyo markii dowladii hore ee Siyaad Barre, waxaana hore u dhici jirtay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay iskhilaafaan oo xilka laga qaado. Kheyre ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare in uu ka noqdo dalka Soomaaliya 23-kii Febraayo 2017-kii. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa codka kalsoonida siiyey xildhibaanada baarlamaanka 1-dii bishii Maaj 2017-kii, waxaana ansixiyey xildhibaano gaaraya 231. Wuxuu iska casilay shaqadiisii Som Oil isagoo ahaa agaasimaha fulinta ee qaaradda Afrika si uu u qabto xilka ra-iisul wasaaraha.
Isla wararkaasi taana ka bixin xogta warkan ku dhammaystiraya Abshir Cabdulaahi Amiin. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bedel ku sameeyey xogayaha joogtada xafiiskii Kheyre.
Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ee kalsoonida ka weysay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah waxaa loogu igmaday In madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ogolaaday in uu sii hogaamiyo xukuumadda Soomaaliya. Durba hooshiisa ayuu gudagalay, isaga oo bedelay xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaarihii lasoo shaqeeyey Xasan Cali Kheyre, isagoo ku bedelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Xilkani waxaa horey u hayay oo laga qaaday ninay aada isu dhow yihiin ra-iisul wasaarihii la bedelay Xasan Cali Kheyre, waxaana ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka sii hayn doono uu u magacaabay ninkan inuu noqdo xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkan ayaa waxaa inta badan la leeyahay waxaa waqti badan lasoo shaqeeyey xukuumadda Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo barka inta ay jirtay, asaga oo wax badan kala shaqeeyey dhanka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu ku wareejiyey Mahdi Maxamed Guuleed, isagoo qaban doona howlihii xukuumadda ay haysay.
Isla wararka intaanu soo gunaanadin, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay walwal ka qabto qabsoomidda mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay Maraykanka waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii go-aan dastuuri ah baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Shukur Xuseen Sabriye ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Qoraal ka soo baxay danjiraha Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa looga hadlay go-aankii golaha shacabka codka kalsoonida ay wala noqdeen xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Safaaradda ayaa sheegtay in ay ka walwalsan tahay xaaladda doorashada dalka, iyadoo laga tusaale qaadanayo ficilka dastuuriga oo ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si waqtiga lagu guda jiro kala guurka dowladda. Safaaradda Mareykanka waxa ay ka qoomameyneysaa ficilada madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanka si ay meesha uga saaraan kalsoonidii ay ku qabeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa, taa oo sii kordhisay xiisada siyaasadeed islamarkaana wiiqaysa hanaankii wadahadalka iyo wadahadalka dowladda u dhexeeyey dowladaha, waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Tallaabadani waa mid sababi karta dib u dhac doorasho, walwal laga muujiyo mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, xasiloonida iyo barwaaqada, dib u dhaca hirgelinta howlo badan oo xukuumadda horyaala, ayaa hadalka lasii raaciyey. Safaaradda Mareykanka ayaa ku baaqday in aan laga maarmin iskaashi, isu tanaasulid, isu duwin iyo ku dhiiranaanta hirgelinta howlaha laga doonayo inay sameyso dowladda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay hirgelinta doorashada 2020 iyo 2021-ka, sameynta qaab doorasho oo laga wada shaqeyn karo oo la aqbali karo oo muhiim ah ayaana furo u ah dhowrista amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Mareykanka wuxuu ugu yeerayaa dhammaan daneeyayaasha inay iskaashi leh ula shaqeeyaan ayna raadiyaan tanaasul si loo yareeyo halista qalalaasaha dastuuriga ah. Dowladda Mareykanku waxa ay boorinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka, baarlamaanka iyo dhinacyada kale in ay sii wadaan wada shaqeynta si loo meel mariyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay mooshinka islamarkaana codka geliyey waxa uu sheegay in xukuumaddii Xasan Cali Kheyre kalsoonida ay kala noqdeen kadib markii go-aankaas ay u codeeyeen 170 xildhibaan.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxa ay howlgal ka sameeyeen xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa daba socday kadib markii la sheegay in xaafadaasi lagu dilay nin ka tirsanaa waaxyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Koox hubaysan ayaa dilka geysatay kadibna isaga baxsatay goobta, waxaana goobta tegay ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Inta badan dadka ay qabteen askarta waa dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay wax ka ogaayeen dilkaas ama ay ka dambeeyeen, waxaana qaarkood ay la aadeen xarumaha baarista. Askarta dowladda ayaa baaritaano samaysa xilliyada dilalka, qaraxyada iyo falalka kale ay dhacaan, iyagoo dadka ay qabtaan baaritaan iyo kala sooc kadib la aada xarumaha ay ku baaraan shakhsiyaadka ay kaga shakisan yihiin in falkaasi ku lug leeyihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in wada shaqeynta labada dowlad goboleed ee dariska ah, Galmudug iyo Puntland, in meesha ay ka saartay xasilooni daradii labada dhinac dhex mari jirtay. Safar dhulka uu maray Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ku tegay magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi oo dowlad goboleedka Puntland hoos tagta. Waxaana uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni ujeedka safarkaas inuu ahaa mid uu ku qiimeynayo xasiloonida deegaanada uu cagta mariyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aanu xilligan laga maarmeyn wada shaqeynta maamulada Puntland iyo Galmudug, madaxdooda iyo dadka shacabkaba, maadaama uu tilmaamay in isbeddel dhanka amniga uu ka dhex jiro labada maamul.
Safar aan runtii ku dhiirigelinaynay nabadda iyo isdhex socodku ayuu ahaa. Waad og tihiinoo shacabku marmar waa isdhex socon jiray, laakiin madaxdu sidaan uma socon jirin. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Galmudug sida diiradee noo soo dhoweeyeen intii aan soo soconnay oo dhan ilaa iyo intii aan joognay. Ahmiyad gaara ayay siiyeen runtii Puntland. Waxaan inii caddaynayaa reer Galmudug inay ka go'an tahay nabadda iyo wada noolaanshaha. Idinkana waxaa la rabaa kaalintiinna inaad ka qaadataan. Haddii Galmudug iyo Puntland ay gacmaha isqabsadaan, waxaan ku rajo weynahay Soomaaliya nabaddeeda inay muddo yar ku soo noqonayso, dawladnimadeennana ay hana qaadi doonto.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Kooxda reer Qatar ee Al Sadd waxay xaqiijisay in macalinkooda Xavi Hernandez, halyeygii hore kooxda Barcelona iyo xulka Spain, in laga helay cudurka COVID-19 kadib markii baaris lagu sameeyey. Kooxda waxay xaqiijisay in laga joojiyey dhammaan shaqooyinka dhanka ciyaaraha, maadaama isdhexgal uu la sameynayo ciyaartooyda, shaqaalaha iyo maamulka kooxda. Xavi ayaa la geeyey xarun lagu karantiilayo ku taalla magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar, halkaas oo ku qaadanayo daawooyinka loogu talagalay in la siiyo dadka laga helo cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa la baarayaa macalin ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al Sadd ee dalka Qatar, maadaama Xavi laga helay cudurka COVID-19, cudurkan uu yahay fayras faafa. War ka soo baxay waa kooxda Al Sadd ee dalka Qatar waxaa lagu sheegay in macalinkii dhowaan heshiis kordhinta u sameeyey Xavi in haatan xaaladiisu ay tahay mid soo hagaagaysa, balse laga helay baaritaanada lagu sameeyey COVID-19. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha uu saameynta taban ku yeeshay cudurka COVID-19, inkastoo sida wadamo badan oo Carbeed uu saameynta badan ugu yeeshay cudurka oo aysan gaarsiisneyn. Dowladda Qatar waxay tilmaamtay ruux waliba looga shakiyo COVID-19 inuu geli doono xili huriska karantiilka ah ee lagu ogaanayo in qofka uu qabo cudurka COVID-19 iyo in uu ka badqabo. Warkii subaxraadiya Mustaqbal waanagita.